Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, hadduu Ilaah yiraahdo, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadlay intaba warbixinayaan kaga haya, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nadkii ama internetkii saa u taqaanidba ama qadkii magaalada Muqdisho weli hawada ayuu ka maqan yahay. Laba arrimoodba dadku waa isla dhex marayaan. Dadku waxay leeyihiin dabeelo aada u jira iyo hawada iyo wax noocaasa iyo duufaan badda iyo dhinacaasi ayaa qadkii dhan loo damiyey. Qaar waxay leeyihiin hay-adaha ammaanka dalka ayaa baaritaano iyo waryo warar soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamadu ay dhaqdhaqaaq wadaan. Marka weli lama xaqiijin karo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waa maskiinkii aniga intaayna ka maqanahay warbixin la raadinaya, warbixin baan raadinanaa. Muqdisho waxa waaye waxaan wacay nin xaalala jooga daati waraayar maxaa kugu dhacay, qadka waaba haystaa. Markaasuu yiri maya, xalani waxay ku shaqeynayaan yiri waxyaabo kale iyo simkaaro kale iyo waxyaabahaas. Marka waad dareemi kartiin in magaalada Muqdisho inteeda badan ama gobollada dalka ay qadkii ka maqan yihiin. Taasna lama caddayn karo. Mar walba qoraalaan soo dhigaya si aan dadka u xasuusiyo in mar walba aan update yahay. Soo dhawaada, videoga share gareeya. Waxyaabo badan oo in ka maqnaa, waxyaabaa issoo tartaraya, waxyaabo ayaa isi soo tartaraya. Maashi maxay isku qabsadeen? Gabadha ha dhashay iyo dhali mayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, baashu ha dhasho iyo dhali mayso, gabadha dhakhtarha la geeyo maya. Waxay isku qabteen maalinba maalinta ka dambaysa way soo caanbaxasaan. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaan warbixinin kaga haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaar ka midana muuqaaladooda aad arki doontiin, qaar ka midana aan inla wadaagi doono wixii aan ka soo maqlay. Videoga share gareeya, kooramka noo buuxiya. Iga raalli ahaada, qoraaladiina uma jeedo, waa inaan inta ka fiiriyo. Intaba male, no Facebook media, no Messenger, no WhatsApp, no group, waxaasoo dhan lama hayo. Walaalkii macali, waa mahadsan tahay. Muqdisho brit hadduu Ilaah yidhahdo ayay kala caddaan doontaa. Marka ma sheegi karno anaga waxyaaba beena baraha bulshada mana lakaga baran inaan niraano waxyaaba saasaa jira. Shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada maanta keliya waxaa ka maqnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa hogaaminayey ama joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahad Guuleed ayaa maanta shirki loogu talagalay in looga hadlo in sida hoosha loo sii wado, si inta ra-iisul wasaare iyo golo wasiir laga soo wadayo, si ay hoosha usii wadaan, cid walbana lala xisaabtamo, si fududna kuraastooda loola wareego. Marka waa arrin fiican ayaa socota, dowladda arrin fiican ay wadaa. Bangigii dhexe waa la xiray oo lacagaa ayaa lagala baxay, haddana dowladda gacanta ku haysa. Marka insha Allah hadduu Ilah yiraahdo isbedelo dhammaystiran way imaanayaan. Cid walba oo u aragta anigu wasiiraan ahay, booskayga haddii ra-iisul wasaare xilka laga qaaday, wixii igu jira inaan duuduubto way, wixii lacag akoonka ku jira oo shaqaalaha xataa qab jeebkan ku shubanaya, ilaa aniga xilka waa laga qaaday barogeeriyeysaad. Marka waxyaabahaas oo dhan si looga hortago, britay soo baxsaa khadka isgaarsiinta magaalada Muqdisho qaabkay u xiran tahay intaba brito ayay soo baxaysaa. Marka soo dhawaada, videogana share gareeya, koormka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyneyaasha Puntland Deni, sorry, madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Qoorqoor iyo Waare, intaba warbixino dhammaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacadihii ugu dambeysay waxyaabaha berito iyo imaan doona anigu kama hadlayo, laakiin haddadaan aan la hadlayo wararkii ugu dambeeyey ama inta aan helay ama inta aan maqlay aan la wadaagi doono. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Waa mahadsantahay, thank you.
Marka dadku qaar waxay leeyihiin dabeela hadday dhacayaan gobolku uu hallaabayaa. Waa mahadsantihiin, annaga waxaasoo dhan waa soo sheegi doonaa. Haddii cilad dhinaca badda oo dabeelo ka dhacayaan loo xiray, annaga xaqiiqadan sheegi doonaa markii qadka la furo. Shirkaddana way sheegi doontaa, shirkadda waa sheegi doontaa, iyadaana shaacin doonta iyo dowladduba intaba. Maca taleefanada lama wici karo, laakiin yar Xalana joogo aan la hadla wuxuu ii sheegay in taleefanada gudaha iyo ka iswici karaan, taleefanada caadiga gudaha in la iswici karo, laakiin internet iyo waxyaabaha noocaas inuusan jirin. Marka waa qadka iyo WhatsAppka iyo iimaha iyo aanay shaqayn, laakiin wuxuu ii caddeeyey yar Xalana joogo aan la hadlay in taleefanada ay shaqaynayaan gudaha. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladdu waa la socotaa, isgaarsiinta dalkuna way ogyihiin. Marka qaabkay taaba waa soo sheegi doonaa. Ilaahay wax kheyr qaba Allah ka dhigo, intabaas waa in la wadaagi doonaa. Marka hore u soco, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waan mahadsantihiin. Videoga noo share gareeya, quorumka noo bixiyo hadduu Ilah yidhaahdo. Wararku waa isoo tarayaan, waxyaabo badan oo dadka maqnaa ayaa sheegaya. Ilaa hadda waxyaabaha aan hayno, madaxweynaha Galmudug ayaan ku horumarana hadduu Ilaah yidhaahdo. Warar sidaas kale aan fiicnayn Galmudug ayay kasoo yeerayaan, in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada Galmudug ay isku dhaceen, xildhibaanada qaarna ay mooshin diyaarinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug xilka looga qaadayo. Marka arrinta Galmudug waa mahadsan tahay, komadiidin waa akrin doona hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay inaa YouTube-ka subscribe saarto, gambeelka furlagna saarto, asxaabteena kusoo biir sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba nala socda. Waan kaga mahad celinayaa dadka hadday liveka iga waayaan YouTube-ka usoo dhacaya, marka halkaasi kala soconayaan warkii warbixina. Maxaa yeelay anigu update baana, warkii galabta kuma celinaya, war cusubaan wadaa berito, war cusub hadduu Ilahay cimri dheer caafimaadna gaarsiiyo, waxyaabaha cusub ee dalka ku cusub ama soo kordhay anigu update aan saan u ahay. Laakiin qabiil la caayo iyo nin shaksi oo la caayo waxaas ani live uma soo fadhiiso, shaqadeedana maaha. Go'aanaan hore ka qaatay, laba shaabooda layidhi ma rabtaa in 2000 ku daawato? Haa, qabiil caay, qabiilkaaga taageer. Aniga dadka qaar aan qabiilkayga aqoon hadda, dadka qaar wallahi qabiilkayga qaar ma yaqaanaan. Baraha bulshada ugu yaraan 5 sano ku dhawaad waa isticmaalaya, ama 7 sano, 8 sano ku dhawaad. Dadka qaar waxay leeyihiin hooyadaa Mursadihi ku dhalowas, hooyadaa Maraxaanka ku dhalowas. Qaar way ware Hawiyaa sheeganaysa iskay leeyihin, ima yaqaanaan. Laakiin dadka dhan waa la yaqaanaa, Duqbilow waa la yaqaanaa, Balwaan waa la yaqaanaa, Daari Caliso waa la yaqaanaa, inta social media isticmaasho waa la yaqaana. Lakin aniga alxamdulillah, inta i jecel waa ina jecelaha, inta iska kay jecelen war iga helaana waa mahadsantihiin oo iska kay daawada, laakiin inta i jecel Allah in sharf. Marka bayaanka waa gelaynaa. Marka wararka Galmudug iga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in xildhibaanada Galmudug ay mooshin ka diyaariyeen guddoomiyaha baarlamaanka Gacal, laakiin qaabka oo mooshinkaas iyo waxyaabaha laysku qaban war kama hayo. Dhuusamareeb mooshinay la circiiraysaa iyadana. Madaxweynaha Galmudug berito ayuu magaalada Muqdisho imaanaya. Warar aan helay waxay sheegayaan in imaanshaha madaxweynaha Qoorqoor Muqdisho ay tahay xisbi cusub. Qof walba waa fahmi karaa, waana dareemi karaa. Waxaa waaye Galmudug sida la sheegay ama sida lagu xanto waxay u jarjeentay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo inuu qaado waddadii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare cusub iyo jawi cusub iyo face cusub oo kale inuu kala hortago maamul goboleedyada, in saaxiibada dhowga madaxweyne Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare intaba waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda ama bisha soo socota. Laakiin waxaa lee xaqiijiyey in madaxweyne Qoorqoor uu sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho loogu yeeray inuu yimaado si uu jawiga cusub oo ula qabsado nabadii nolol ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasi dhiil ay ku kala sixidaan. Maxaa yeelay warar hadda magaalada Dhuusamareeb aan keelayo waxay ii sheegeen, ama dad waddamada Yurub jooga oo qaar ka mid a eheladooda xildhibaano ka yihiin aan la wadaagay, waxay ii caddeeyeen in madaxweyne Qoorqoor ou si dhow ay Kheyro saaxiib u ahayeen. Marka hadday noqoto marka ra-iisul wasaaraha waxa uu rabo iyo madaxweynaha waxa uu rabo, wuxuu qaadan lahaa marba hadday cod noqoto. Cod markay noqoto ra-iisul wasaaraha meesha joogo, Ra-iisul wasaare hadduu Farmaajo jiri lahaa, Qoorqoorna Farmaajo soo aadi lahaa. Haddii ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay kala tageen maalin dhaweyd, sida wararka la sheegayo, Qoorqoor wuxuu codkiisa siin lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka taas ayaa keentay wararka la helayo ama dad magaaladan joogo oo galabta aan magaalada isku aragnay ii sheegay in imaanshaha Qoorqoor ay wax badan ka bedeli doonto xiriirkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo haddana xiriir la samaysan doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladdu waxay rabtana loo sheegi doono, qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Weli madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo in 15 beri kabacdi uu ku noqon doono magaalada Dhuusamareeb, si maamul goboleedyada haddaysa diidi doonin. Haddaba already Axmedoobe waa inii soo wadaa, iga raalli hada, arrintaas waa geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed oo kuma fahmin, waa mahadsan tahay Maxamed Cabdalle. Qoraalkaaga niyo ma fahmin, shacab ayaa ku jira iyo shucaac ayaa ku jira, ma fahmin. Marka aniga codkayga hadduu shucaac kaaga jiro, adiga iska sax. Iga raallahada, iga raallahada. Marka soo dhawaada, fiidogona noo sheer garay hadduu Ilah yirahdo, koramka noo buuxiye. Waxaan rabaa marka inaan si fiican in la hadlo oo aan inii kala dhigdhigo. Galmudug waxay xisbi la samaysan doontaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa yeelay Galmudug laba aheed, iyadoo dowladda Soomaaliya la jirta ayay Kheyre kula jirta. Marka wararka aniga mar walba xaqiiqa igu imaanaysa, bulshada i daawanaysa waxaa inii xaqiijinayaa in war saxa aan la imaan doono. Page-kaygana waa soo dhigay, waxaan leef uga hadlayo oo waxaan already soo dhigay, page-kayga ka fiirisi kartid in madaxweyne Qoorqoor uu imaan doono berito magaalada Muqdisho, insha Allah, haddii wax isbedel. Sawiradiisa iyo qaabkiisana haddii internetka la furo toosaa buu helaysa doontiinba soo dhaweyntiisa. Reer Galmudugna waxaan leeyahay ee gobolka Banaadirna soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaata, si fiicanna madaxweynaha loo soo dhaweeyo, maxaa yeelay dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir Galmudug ku abtirsata kaalintiina qaata hadduu Ilaah yihahdo. Anigu reer gobolka Banaadir ana, laakiin waxaa laigu tiriya inaan Galmudug ah. Marka waxaan leeyahay ininkaana matala soo dhaweynta madaxweynaha. Marka waxaa la ii sheegay in madaxweynaha uu la shiri doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ajendaha iyo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabana laga dhaadhicin doono in Galmudug ay qaadato. Waxaa lagu kala saxiixan doonaa heshiis aan khiyaano ku jirin. Warkayga si fiican dhegeyso, heshiis aan khiyaano ku jirin in Galmudug ay ogolaato oo isagoo jooga laga saxiixo oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka saxiixo uu yidhaahdo: "Diyaar moota inaad ila shaqayso, maadaama ra-iisul wasaarihii oo meeshan ka tegey, diyaar moota inaad dowladdaydana hadda aad la shaqayso, aad ogolaato inay doorasho qof iyo cod dhacday?" Yes, diyaar, qalinka lagu duugo. Hadduu diidana dee annakaaba joogno Galmudug ka soo jeedna, jawaabteena anaa bixin doona hadduu Ilahi. Cid jawaab looga baahaya ma jirto. Hadduu diido inuu madaxweyne Farmaajo la shaqeeyo, waxaa inii caddaynaya wallahi siduu Kheyre ku baxo ku baxa, cid diidi karta male. Anaa kuwa caddaynaya taas, waxba qalqala ka gelin. Laakiin in laga hubiyo isku halleyn, waxaa la yidhi dameera maqayd ku galay. Inaan isku halleynaan inaan Galmudug waa sidaas uu beritana uu ka baxo lama rabo. Marka waa la xaqiijinayaa. Madaxweyne Waare isagana sidoo kale waxaa loo sheegay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, madaxweyne Laftagareenna uu isagana imaan doono haddayse waxba isbedelin oo qadka taleefka lagu dhamaysto. Aniga ma ogi, laakiin wararkaasi waan helay in saddexdooda ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, heshiis ay la seexan doonaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa baxay, nimankaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrey saaxiibo dhow lalahayn. Laba heshiisa magaalada ka socday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gooni uska ahaa, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena loolan siyaasadeed oo madaxweyne ku raadinaya ayuu watay iyo saaxiibtinimo ayuu watay. Marka galabta waxaa hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, wuxuuna sheegay in aysan aqbalayn kana soo horjeedaan xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhaawacaso Dhuusamareeb. Marka waxaan rabaa in halkan fariin uga furo, aan u sheego: adeer, ninkaa jaaniska ka helaysay waa baxay. Wallahi ra-iisul wasaare waxaa soo socda, wallahi aan jaanisku siinayn, wallahi ra-iisul wasaare la hubiyey. Madaxweynaha Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre isagoo aqoon iyo tayo iyo daacadnimo ku soo xushay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 3dii sane ee u horreysay dowladda si daacad ugu shaqeeyay. Taas absolutely waana soo dhigay maanta. Waxaan idhi, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo waxaan rabaa inaan ku tuso, hadduu Ilaah yidhahdo, sidaan u sagootiyey ra-iisul wasaaraha, ninaan jecelahay oo 3 sano wax qabtay, ra-iisul wasaarihii dhalinyarada soo dhex galay, ra-iisul wasaareyaashii hore ka bedelnaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha 3dii sane u horreysay wuxuu ahaa nin daacada. Sanadkii ugu dambeysay ayuu arkay inuu madaxweyne noqon karo. Maxaa yeelay awoodda iyo qaabkaad ku socoto iyo qaabkaad u dhaqmee marmaray waxay ku tusaya inaad siinkaas kori kartid. Siinkaas marxuyaaka haddaan kora. Ninkii Gaalkacyo kii muxuu yidhi? Korontadan waa aqaanaa yiri. Waryaa iska joogaa la yiri. Maya wallahi, ani maa waxaad sii sheegaysaa, wallahi waa aqaanaa iyo bilaahi. Bal warkayga dhegeyso, iga raalli ahaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War ani maa waxaad sii sheegaysaa, waa aqaanaa iyo aqoon soo sameeya la yiri. Ninkii oo bannaanka yaalaa la arkay. Iga raalli ahaada, waxaan idin raadinayaa muuqaalkii ra-iisul wasaaraha sida sharafta leh aan u sagootiyey. Waraawey, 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 waraawey? Waa helay. Waan ku sugayaa, soo noqo adoo nabada. Marka ra-iisul wasaarahayga si xarakalaan ku sagootiyey 3 sano oo sharaf leh oo absolutely dhalinyarada Soomaaliyeed ee arkeen ra-iisul wasaare lamid inuusan jirin. Laakiin ra-iisul wasaaraha hamiyaa galay, ra-iisul wasaaraha hamiyaa la geliyey, ra-iisul wasaaraha rajo uusan lahaynaa la geliyey, ra-iisul wasaaraha waddaduu ku socday mid ka daranaa la geliyey. Ra-iisul wasaare halkaana maxay kula tahay? Farmaajo waa bedeli kartaa dalka, adaa madaxweyne ka ah. Farmaajo waa iska aamusan yahay, Farmaajo ma hadlayo. Isku day, ra-iisul wasaare, laakiin waad inaad ku noqotaa, annagana garab kugu siinaa in doorasho dadban ay ka dhacdo. Yaa dhahaya? Deni iyo Axmedoobi. Already Galmudugna kalsooniyoba ka haystaaba. Marka ra-iisul wasaaraha waa ficnaaye, dadkii ra-iisul wasaaraheena hamiga geliyey, inkaar Allah inu ku rido, illaahi inkaar Allah inu ku rido. Igraalaada ra-iisul wasaaraheena rajaa la geliyey, waxaa geliyey Deni iyo Axmedoobe iyo xildhibaano baarlamaanka ku jira iyo wasiirada. Marka waxaan leeyahay sorry, ra-iisul wasaare, sorry, inaa iga tagto ma jecleen, inaa iga tagto ma jecleen, inaad waddo qaldan qaadato ma jecleen. Ummadda Soomaaliyeed kuma hilmaami doonto. Waxaa taas sabab u ah madaxweyne Laftagareen ma hadlin, madaxweyne Qoorqoor beriyo Muqdisho imaanaya, madaxweyne Waare ma hadlin. Waxyaabaha Axmedoobe iyo Deni ka hadalsiiyaa waxay tahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, inuu saaxiib dhow lahaa, inay saaxiibba ahaayeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inay isla rajo ahaayeen, inay isku mowqif ahaayeen Deni iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qof bini aadana oo been ka sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Deni isagaa caddaystaba, Deni isagaa caddaystaba oo yidhi waxay burinaysaa heshiiskii Dhuusamareeb, Puntlandna ma aqbalayso xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Waxaad dareemi kartaa Puntland ma dowladday owlyeela dagaalsaneed? Dowladda shaksi dowladda kamida miyaa ammaanaysa? Haddii Puntland Deni uu ku yidhaahdo Farmaajo ma rabo, laakiin agaasimaha madaxtooyada Farmaajo waa rabaa, hadduu ku yidhahdo ka warramo? Waxaa leedahay ninkaan suka yahay, ma caafimaad qaba mise waa xanuunsan yahay? Madaxweynihiina ma raba, agaasimaha madaxweynahana waa rabaa. Micnaheeda cid fahmi karta male. Bal noo fasirniyo, maxaad ku rabtaa agaasimaha? Maxaa kaala dhexay? Waa in la weydiiya. Wax macquul gelaya maaha. Farmaajo haddaan nacday, dowladdiisoo dhanna waa nacday, sistamkiisoo dhanna waa nacday, baarlamaanka Soomaaliya waa nacday, golaha wasiirada waa nacday, Khayrana waa nacday sida saxdaa ah. Laakiin haddaad Farmaajo nacday, Khayrana aada ammaantay, waxaad ku ammaantay oo wuxuu ku tegey. Intaasaan bulshada u caddaynaya. Waxaad ku ammaantay, Daniyow, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa wuxuu maanta ku tegey. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada. Midda kale waxaa inii caddaynayaa oo aan soo ogaaday in mar hore golaha wasiirada ay saxiixeen in extension aan la aadin, Madaxweynaha doorashada uu wadana ay uu Kheyre uu diido. Golaha wasiirada waxay Kheyre ku yidhahdeen, sida warkaan ku helay, in uu isaga cod ku hadlo, uu yidhaahdo ma aqbalano, si kalsooni u qaataan. Warkayga dhegeyso. Maalin dhoweed shirkii oo golaha wasiirada uu Kheyre ka sheegi jiro, u dhihi jiray wax extension la aadayo ama muddo kororsi la aadayo midna ma jirto, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in doorasho waqtigeedii ay ku dhacdo. Marka uu leeyahay waa wax Axmed Madoobe iyo Deni ay ku sheekaysteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqada jirtaas, cid bini aadan la weydiinaya ma jirto. Waxaa la ii sheegay golaha wasiirada inay ogaayeen in ra-iisul wasaaraha inta uusan maamul goboleedada la kulmin, inta uusan Dhuusamareeb tegin, in waxaanoo dhan lagu dhammaysta khadka taleefonka. Bar warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaad ogaatiin, Deni maanta waa diiday xilka qaadistiisii, Axmedoobe waa diiday xilka qaadistiisii, saddexda maamuloo kalena waa ka gaabsadeen, ma ka hadlin. Sababtoo ah waxay ogyihiin hadday ka hadlaan inay daaqadda ka baxayaan. Lafta Gareen hadduu yidhahdo Khayre qaladaa loo qaaday, 2 beri ka bacdi mooshin oo baarlamaanku dhex yaalo arkaya abarogeynaysaadi, marka kursigiisu ilaalsanaya. Waxa waaye anigu ninkii joog, ninkii hooyaday guursadaa adeerkee, intaas waa waxay wadaan saddexdan maamuloo kale. Laakiin nimankaas warkooda waa caddaysa, anigu dowladda Soomaaliyeed ma rabin, haddana shaksiga aan rabinaa noo haray. Waxaan hubaa haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mooshin laga keeni lahaa, la ridi lahaa, oo Kheyre si qarsoodiya mooshin ku samayn lahaa, oo baarlamaan intii la diyaariyo ama lacag iyo balaayo lagu bixiyaan la ogeyn la diyaariyo, sida maanta loo ridoo kale ay ku dhawaaqaan yidhahdaan Farmaajan kalsoonidii kala noqonay, waxay Deni iyo Axmedoobe waxay dhihi lahaan waa sax waa wallahi. Maxaa yeele Farmaajo ma rabaan, Farmaajo dhan ma rabaan, Farmaajo ma rabo, Khayrana waa rabaa. Waa ninkii yidhi, muxuu yidhi doofaarka, muxuu yidhi? Marqiisana waa rabaa, lafihiisana ma cuno. Mamaadaas ninkaa isii doon ii sheeg maxaa lahay. Khayrana waa rabaa, Farmaajona ma rabo. Oo wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub, dowladdii ugu horreysay ay maamul gobol iga raalaada, dowladdii ugu horreysay oo maamul goboleedyo ay kala taageeraan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan kuu caddeeyo in Deni uu maanta sheegay inuu ka xun yahay, in madaxweynaha Jubbaland uu ka xun yahay, madaxweyne Qoorqoorna uu berito Muqdisho looga yeeray. Berito waxaa ku kulmaya saraakiisha taliska ciidanka booliiska oo dhan, saldhigyada magaalada Muqdisho taliyayaashooda waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hurwaa. Waxaa u yeeray Fahad Yaasiin iyo Saadiq John. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa saacadaha soo socday, maalmaha soo socda la filayaa isbeddel dhanka amniga ee magaalada Muqdisho, sida wararka aan helayo, in dhagaxaanta magaalada Muqdisho qaar ka mida la furo, in saldhigyada askartooda qaar kamida la bedelo oo layska doortay oo aan sharci ku imaan, shaqana aanan haynin, saldhigyada loo dhiibana aanan ka warhayn. Marka shaqo fiicanaa socota, xogtaasna waana helay. Ma raba inaan sheegsheego dadkan ka helay. Marka xogtaasna waxaa la ii sheegay in saraakiisha saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan looga yeeray saldhigga degmada Hurwaa, halkaasna ay tegi doonaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ay halkaas tegi doonaan. Wixii warbixin haddii qadka la furo waan helana hadduu Ilah yihahdo, wixii ka soo kordhana waa weydiina, waan intaan ku sheegi doonaa. Laakiin xogta aan helnaa waxay sheegaysaa in isbeddel dhinaca amniga la rajeynayo hadduu Ilah yidhahdo, in maalmaha soo socda ay xukuumadda kumeelgaarka iyo madaxweynaha ay ku dhawaaqaan in amniga dalka sida uu yahay wax badan laga bedelo inta ra-iisul wasaare cusub laga soo dhisay. Waxaan wararka qaar helayaa, aan maqlay in wasiirada qaar shaqo joojin lagu sameeyey oo shaqooyinkoodii la xanibay, oo la sheegay in wasiir aan geli karin wax qandaraas wax la yidhaahdo uusan geli karin. Wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado, wasiirka maaliyadda ha ahaado, wasiirka amniga ha ahaado, wasiirka ganacsiga ha ahaado. Waxaa la ii sheegay in wasiir aanan Xukuumadda dhacday kamida inuusan qadaraas saxiixi karin, haddii foom loo keena xataa inuusan qali ku duugi karin. Saasaan maanta shirka ka maqlay golaha wasiirada. Marka qof walba waxaan leeyahay sidaas igula soco, update ahow, wixii ka soo kordha magaalada Muqdisho waa kula wadaagaya. Laakiin midaa inii caddaynaya, dalkan Soomaaliya dhibaatadeeda iyo siijiidka iyo xaaraanta iyo qabiilka ma la rabaa in laga baxo? Oo wallahi, wallahi daacada iga ta, ma rabnaa inaan ka baxno mise inaan ku jirno? Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaad sheegtid, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adigana dhammaantiin. Waa mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin. Komediyadiina ma akri karo, inta caytamasa keliyaan hadhow fiirinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Micna maleh cid walba oo iska caytanta. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Aniga hadhowdii dadka caytamaya anaa ka shaqaysan doono, laakiin intiina waa mahadsantihiin. Waana wadana. Horta waxaan rabaa dadka 6 bilooda dowladdan u hartay ku haya. Horta waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, dowladdan 2 sano oo extension gelay, adigana ma diidi kartid, habartaana ma diidi karto. Oo wallahi anaa taas kugu caddaynay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni buuxa u haystaa. Waa idinka hilmaamay wararka isoo gaaraya, waa idinka hilmaamay warar aan maqlay ayaa sheegaya oo qaar ka mida magaaladan ila joogaan eheladooda aan maqlay in ninkii Frimbi ahaa la dilay. Frimbi waa la dilaa la yiri, maanta baarlamaanka lagu dilaa la yiri, madaxtooyada markay isku dhaceen xildhibaano kale iyo qaar. Marka warbixintaas ma hayo, laakiin waa iniisoo xaqiijinaya hadduu Ilah yirahdo, waa iniisoo xaqiijinaya in la dilay ninkaas. Waa wararkaasna waa maqlay ee xildhibaano qaar isku dhaceen. Marka qaabka dhaawac u gaaray iyo qaabka loo dilay warna kama hayo, laakiin dadaan galabta isla joognaa ii sheegay in ninkaasi ay qaraabo dhow yihiin. Warkaas ma maqlaya aniga, warna ma hayo. Ninka warkaasaan maqlayo, ninka qaraabaan nahay, xildhibaano kale isku dhaceen, waa la dilay. Xoogga wadaniyiinta ayaa dilay yiri. Xoogga wadaniyiinta xildhibaano miya? Ma ogeyn. Xildhibaanaa dilina waa leedahay, xoogga wadaniyiintana waa leedahay. Xoogga wadaniyiinta aniga anaa kamid eh, xildhibaanana ma niini yaa waayaa iri. Marka nin warkaasaan maqlo yiri. Marka xoogga wadaniyiintaa dilay iyo xildhibaanaa dilay waa kala fahmi waayu dhah. Marka waa soo baxaysaa isagana xildhibaan Frimbi oo dood dheer galabta ee dhex martay madaxtooyada iyo isaga iyo xildhibaano kale, sidaas ayaa muran ku dhaceen. Marka waa la dilaa la yiri iyo dhulka lagu garaacay, waa la haraatiyey. Marka wixii ka soo baxay isagana waa in la soo wadaagi doonaa. Waraan aniga marka aanan hubin ma ka hadlo, mana xaqiijin karo. Ninaa ii soo sheegay, xataa waa inii codkiisa inii shidi karaa. Ma rabo inaan u sii gudbo. Waxaan rabaa bulshada inaan qanciyo. Dadka qaar waxay leeyihiin anagoo qofkaas magaciisa qarinaya.
Waa ku salaaminihu idaacadaha iyo Facebook waxyaabaha lala wareegaya ninkii Xasan Frimbi ah in la garaacay. Marka dadka laba sawiro isku eg ayaa la keenay. Marka bal arrintaa wax ma ka og tahay? Xooga wadaniyiinta garaacaa la yiri, waa la dilay, yani jirdil baa loo geystay. Marka waxaasaa Facebook lagu wareejinaya, maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Live-ka xiga insha Allah.
Marka sidaas ogaada, ninka waxaan ii sheegaya iga lahaada, waan inay qaraabo dhow yihiin Frimbi, waan aniga aqaano. Marka aniga marka ma xaqiijin karo, maadaama horta khadkii Muqdisho uu maqan yahay, waxba lama xaqiijin karo. Waxa hadda jira oo dhan lama xaqiijin karo. Wararka qaar aan xataa sheegi karin aan maqlano ma sheegi karno, sababtoo wax caddeena uma hayno bulshada. Marka waxaan leeyahay ilaa berito iska dulqaadano, wixii soo kordhan waa inla wadaagaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ayay dowladdiisa ku darsaneen, adigana ma diidi kartid. Iga lahaada, ninaaba qadkii maa la furay, ninaaba soo hadlaya, ii sugi. Ha, waa kan, waa kan. Iga suga, raalli ahaada. Marka waa kaas.
Dhiigaa ka socda waa kaas. Marka xaqiijin karo. Waan codsanayaa marka aniga dadka igu xiran inaan xog saxa inii keeno, waajiba iga saaran, laakiin wallaahi ma isku dayay wax beena. Ninaa magaalada maqaayadaha ninaa is aragnay, wuxuu yidhi: "Niyow, wallahi adiga niyow Farmaajaa tahay, wallahi niyow xoog wadaniyiintaa tahay, saa u sheekaysanay niyow, wallahi waa guulaysateen, Farmaajo waa guulaysa, u sheekaysanay niyow. Magaalada Muqdisho wararkaasaan maqlay, gabar ay qaraabi yihiin oo gabar aniga aan qabo la dhalatay, warkaasaa jira oo aniga isagana qaraabaa nahay. Niyo ninka waa la dilaa la yidhi. Niyo anigu warkama hayaa, anigu wax wara aan ka hayo haba yaraatee ma jirto." Suga, dadana soo wacaya. Wax wara aan ka hayo haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Marka waa kaas sawirka, ciddii rabta waa iniin soo diraya. Marka anigu arrintaas ma ogi, anigu arrintaas ma ogi, qaabka wax u dhacayna ma ogi. Muxuu yidhi Xildhibaan Firimbi? "Afkaaga hayso, waa lagaa waayey, sankaa lagaa jebinayaa." Sanka maaha, ilkaha laga jebiyey, tuugu tuugu dhalay. Marka horta intaas ogaada, anigu ma hayo wax xaqiiqa ma hayo. Waxaan sugi lahaa inta internetka uu furmayo. Xildhibaano badan oo saaxiibadaya jirta, xogtan waan helaynaa, sawiro kuwan ka qurux badan oo istaaga isagoo lala joogo, isagoo video waan helaynaa, laakiin anigu maynii xaqiiji karo. Iga raalli ahaada bulshadeeda igu xiran, ciddii su-aale iga weydiinaysa Xasan Firimbi caddayn ma u hayo. Sawiradaas waan aragnay, aniga codaa la iisoo duubay, ninaan magaalada isla joogna waa ii sheegay, laakiin ma caddayn karo. Waa noo berito wixii Firimbi ka soo kordha. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Ilaahay jecel yaho, xukuumaddan hadda uu soo dhisayo, ra-iisul wasaarahan horta waa joogaya, Mahad Guuleed dhowr bilood waa sii haynaya oo intii ra-iisul wasaare laga soo diyaarinayo. Madaxweynaha la tashi, ra-iisul wasaaraha iyo labadiis guddoomiye, guddoomiyaha baarlamaankii ku-xigeenkiis waa nabadii nolol iyo Farmaajo way tashanayaan. Ra-iisul wasaare active oo wadi kara oo doorasho qofii cod dal gaarsiin kara horta la keenaya. Farmaajo nin nasiib la waaye, dalkii dalkaa jecel, ciiddaa jecel, dhulkaa jecel, cirkaa jecel, Ilaahayna ha jeclaadaan leenahay. Guulayso madaxweyne. Anuu adeer madaxweynehan taageersana, qabiil iyo quran midna ma rabno. Soomaaliya waxaan rabnaa, Soomaaliya waxay ku baaba'do madaxweyne la riday ayuu ku baaba'day. Marka madaxweynehina meeshan ku waardiyeyna, wuxuu qaldo waxaan leenahay: madaxweyne, hore ugu soco, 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 waa soceyna. Ma la dhahay madaxweyne maxaa u qalda? Ma la dhahay madaxweyne dowladdaadii 4-tii sano wax badan maysa qaban, xukuumaddaadii aa dhistay, laakiin sidaasay tahay shacabku ku jeceliyi, madaxweyne hore u soco, saasaan leenahay. Laakiin ogaada, ogaada, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano extension oo qasab oo sharciya oo dastuurka ogol yahay ayuu leeyahy. Adigana ma diidi karto, ayadaana ma diidi karto, adigana ma diidi karto, ayadaana wallahi ma diidi karto. Sida Xasan Cali Kheyr u aqbalay, anigoo og inay sharci ahayn, anigoo og in aan wixii aan ka diganay Dhuusamareebeed, anigoo og, adigoo og ayaa 2 sana lagu darsanaya, maxaa ka qaban karta? Adigoo og ayaa 2 sana lagu darsanaya, waxna kama bedeli karta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waa mahadsan tahay ninkaas walaalkay iisoo diray, Allah ku sharfo. Iga raali ahaada. Ninkaas walaalkayo iisoo diray waa kaaga mahad celinaya muuqaalkaa iisoo dirtay. Aniga muuqaalkaas maba arag, waana mahadsan tahay. Qof ii daawanaya qof kamida waaye. Marka waa kaaga mahad celinaya, Allah ku sharfo. Waana ujeedaa magacaagana inaan halkan ka xuso waaba waajib iga saaranba. May, waaba gabarba Hibo aan ku dhufta horta sug. Maya, Hibo maaha, iga raali ahaada, magacaasa rabaa inaan saxo. Cabdullaahi E Maxamed, waa mahadsan tahay inaan intaas magacaaga ka xuso, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya inaan intaas ku xaqiijiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano oo extension ayuu gelayaa, ra-iisul wasaare cusub uu keenayaa, golo wasiiro cusubaa la keenayaa, dalka samata bixiya. Madaxweynaha ana qiyaameyn, wasiiro shaqaynaya oo aan saaxiibtinimo iyo qabiil iyo qurun ku imaanin, wadatashi ayaa imaanaya. 2 sanona waa lagu darsanaa maaye, adi xataa ma diidi karta. Maadaa diidi karta 2 sano? Anaa diidi karna, aniga adiga inta ka diidi karta? Laa ilaha illa huwa rasuul. Dalka madaxweyne iyo baarlamaana ka taliya, sharciga madaxweynaha u ogol, madaxweynaha sharciga u ogol, ra-iisul wasaarahana sharciga ku baxay. Intaas keliyo. Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha markuu kheyr Farmaajo noo keenay, baarlamaanka la aggeeyay, waa la ansixiyey. Haddana baarlamaanka 176 cod ka qaaday. Ra-iisul wasaarahayga aan jecel lahay oo ahaa waqtigii ugu dambeysay ayuu rajo iyo isgeliyey. Iyada laftigeedina eed kuma leh.
Ra-iisul wasaare eed kuma lihid, ninka hami waa geli karaa. Wiilka dhallinyarada isagoo 16 jir uu guursan karaa. Marka ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Anigu ra-iisul wasaareyaan jeclaaha weligii, geesi geesi dhalaan kuu baxshay, wallaahi geesi geesi dhalaan kuu baxshay. Micno ma leh, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh. Intaas qof walba ha ogaada. Marka ra-iisul wasaareheenniyaa tahay, shalay kuma aqoon, maantana ex ra-iisul wasaareheenni horaa tahay. Allah ku sharfo, shaqo fiicanna waa qabatay. Ninka raggaana hami waa geli karaa, waa mahadsanta. Ninka raggaa hami waa geli kartaa. Iga raalaada kabtiyaaba galunta. Ninka raggaa hami waa geli karaa, waana mahadsantay. Laakiin qof walbo i daawanaya waxaan rabaa ku seexo caawa gurigaaga aado. Ra-iisul wasaaraha lasoo dhisayo Danina ma diidi karo, Axmedoobena ma diidi karo. Extension 2 sanana waa aadayaan. Axmedoobena 8diisa bilood waa ka dhammaanaysaa. Xoogaa loogu tegaa Kismaayo, xoog kheyraa awal nuujinaaye. Nin ugu tegayaa mee joogo, ugu tegaya, soo qabanaya isaga dhanba, Kenya dhahay kaan halkaan imow, ogolow dalkan meeshaana ka baxa. Ciidamada Kenya iyakoo ujeeda lugeynayaan. Axmedoobe hadduu yidhahdo waa isdhiibay, Kenya ma dhihi karto waa jooganaa, ma dhihi karto. Habeen madooba bixi, haramcadaa la aggeena, saas ugu dul wareeganay. Markay arkaan nimankan shabeelka waxay leeyihin war kuwaan ama hubkeena ka dhigta, waa cararayaan. Marka dambe waxaa maqlay taangiyada say Beledweyne Beled Xaawo uga baxeen ayay wallahi Kismaayo uga baxayaan. Wallahi kitaab jaamacan kugu maray, waa baxayaan. 2 sanana waa lagu darsanaya, ogow taas. Sharcigaa qoraya, dastuurkaa qoraya, baarlamaanka Soomaaliya siinaya, adigana ma diidi karta. Dalka adar waa ka baxay foodo iyo habarartaya madaxweyne rabta iyo ayadayaa taageersanaya iyo Hawiyaa madaxweyne ordayay iyo Habargidiraa rabta iyo Abgaalaa rabay iyo Murusadaa rabay iyo Majeerteenaa rabay iyo waxaas dalka waa ka baxay adar, horaa loo soconaya. Dalka waxaas waa ka baxay. Madaxweyne waa haysanaa, madaxweyne nagu filan waa haysanaa. Allah noo daysto, cimriga Allah kuu siyaadiyo. Adar anigu isagaan taageersanay, wallahi billahi tala horena waa ushay, isagaan taageersanay, isagaan la dhimanay. Maxaa yeelay waxa markii aan barbaaraba la ii sheegay dowladnimadaan raadinay in la yidhi madaxweynihii waaba la riday. Madaxweynihayga hadduu ii joogo dalkan waa hagaagaya. Dowlad xun waxaa la yidhi, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. War horta magacaan dowladda ha iga baxa, dowlad la'aanaan Soomaaliya ka jirta ha iga baxdo, beesha caalamka hay aqoonsato, adduunka aan la tartamo, sharci aan gudbo, meel aan ka nasto. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa qof walbo i daawanaya. Waa mahadsantaha walaalkay tankii. Waa mahadsanta tankii. Marka waxaan rabaa dadka i daawanaya inaa inii caddeeyo Farmaajo adeer 2 sano oo station waa aadaya, waa aadi lahaa awalba kheyraa diidanaa iyo wasiir Beyle wuxuu yidhi 3 sano iyo barmaanta wuxuu ku leeyahay dalka doorasho ma la aadi karo, waana wasiirkii amniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Ilahan ku dhaarta hooyadii anyada geeda haddii loo sheego waa yaabe. Ma ninka saas yiri wasiirka amniga may leedahay? Waa ninkii loogu talagalay amniga magaalada Muqdisho inuu sugo, waa ninkii loogu talagalay inuu dowladda u soo caddeeyo ama baarlamaanka Soomaaliya uu tago uu caddeeyo dalka in doorasho lagu qaban karayo, inaan lagu daba qaban karin, inuu ciidamada la shaqeeyo, inuu madaxda dalka la shaqeeyo, in madaxweynaha baarlamaanka isla fahmaan qaabka amniga. Meel walba dhagaxu iska dhig. Haddaa ii caddaataba dhagaxanta magaalada Muqdisho iska dhigayaba, micnaheedu waxay extension inaan la aadino oo doorasho aan lagu darsan, in haddana la yidhahdo doorasho qof iyo coda dalkan doorasho. Dhagaxanta tirada badan ii caddaataba, laakiin insha Allah dhagaxantaada waan iska qaadanaa hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Madaxweyne Farmaajo hadduusan naga qaadin, wallahi waa iska qaadayan shacabka magaalada Muqdisho. Wallahi anaa kitaab jaamac ku maray, adaa arki doona maalmaha soo socda markii laga baxo waxaan dhagaxanta magaalada Muqdisho dadka iska furfuray oo luuqula leexiyay, waa arki insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaaba intaas dhagaxanta magaalada Muqdisho loogu xiriyay in la yidhahdo dowladdu extensionna ma aadi karto, muddo kororsina ma jirto, doorasho qof iyo coda ma jirto. Hadday noo caddaato, Ilaahana jecel, dad muslimaan nahay, dad salaad tukado soomaan nahay, Ilahay rasuulkiisa yaqaana, qabiil iyo quruna aan cidna ku taageerin, garbeheena malaa'ig saaran yihiin. Cid walbo i daawanaysa iyo qof walbo i fiirsanaya waxaan leeyahay Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha israacdo. Farmaajo waa guulaysanaya, wallaahi cid diidi karta male. Wallaahi 2 sano ku darsanayaa. Xaliimiyare u ogol, baarlamaanka Soomaaliya u ogol, wasiirka cusub, ra-iisul wasaaraha cusubaa ogol, golaha wasiirada oo cusubaa ogol. Yaa diidi kara? Yaa cidda diidi karta? Yaa waa cidda diidi karta oo dhihi karta doorasho ma dhici karta? Yaa ninka laamiga isbaarada dhigan kara? No, waa laga baxay waxaas adeer, waxaas waa laga baxay. Dalka baarlamaan iyo golo wasiiro oo fiican oo kuwan ka fiican tuugada alla keenaya oo u shaqaynaya dalkii dalka. Ra-iisul wasaare madaxweynaha ka amar qaadanaya, ra-iisul wasaare madaxweynaha aan qiyaamin ayaa la keenaya. 2 sanaan lagu daraa, wallahi la diidi karin. 2 sanaan lagu daraa, dalkana waa shaqaynaya, cid diidi kartana male. Taas ogaada, 2 sanaan lagu daraa, dalkuna waa shaqaynaya. Dani iyo Axmedoobena meeshiinan ka qalqaliya daarabti. Madaa diidi kara? Maadaa wax ka bedeli kara? Maadaa Gaalkacyinta usoo dhaafi kara? Laa ilaaha illa Allah, been la isku sheegaya.
2 sano dowladdaana joogay, Xaliimiyadayna beesha caalamkay u sheegaysaa. Madaxweynahana ra-iisul wasaare active oo aqoon leh, aqoon leh oo dhalinyara oo maslaxa siyaasadda ku cusub, insha Allah waa rajada aan qabo, ayaa la keenaya. Madaxweyne, ma rabno qashinka la sheegaya. Cali Maxamed Geedi maba la keeni karo. Cali Maxamed Geedi dadkeeniyaa ku maqan, dadkeenniyuu laayay. Wallahi la keeni karniyo, bilaahi tullahi. Cali Maxamed Geedi hasuuqu dadkeena u geeya, ceelasha biyaha ku baaba'shay intuu Etoobiyaan u keensaday. Yaana laka dabageyn, yaan waxaan hore u hilmaamnay inaan lakugu soo celin. Madaxweyne, waxaan kaaga barannay annaka ogeynaa ra-iisul wasaare jib aad keentay. War wuxuu yahay ninkaan dheerka oo wareeyey, ninkaan activekaayo hadlayo, waaba la qabsanaba. 3 sano wuxuu noogu shaqaynayay Khayre si aan innaba caadi ahayn, dacadnimo iyo kalsooni iyo howlkarnimo iyo Qaramada Midoobay marka hor istaagaysana hadlay oo gaaladu ay dhegaysanayaan. Meeshii anaa ra-iisul wasaareyaashan wax loo sheegi jiray oo gacmaha farta loogu taagi jiray. Xasan Cali Kheyre waxaa la timid waxyaabo ummadda Soomaaliyeed bedelay. Laakiin ninka raggaa hami waa galaa, ninka raggaa hami waa galaa. Aabihiisa hooyihiisa waxbahayn ayuu ku leeyahy, anigu naagaan u baahana, waa qaangaar ninka. Aabe, naaga la dhiso wara, naaga anaga awoodta ma hayno, xaggee lacag ka keenayna? Anaaba qundaduriiri. Ninka raggaa marka hadduu qangaaro hami waa geli karaa. Marka ra-iisul wasaarehena waxaan leenahay, hami waa ku galay, micno male. Madaxweynaha iyo adigana intaas waa isku fahmi weyseen. Waa mahadsan tahay horta hore la annakuna Ilaahay hana samato bixiyo, waana kaaga mahad celinaya sida codkarnimada aad u hadashay inaad dalkan iyo dalkan u tanaasushay. Intaasi inka badanba waa kaa sugay, waana mahadsanta. Laakiin waxaan rabaa dadka i daawanaya meel walba jooga, reer Muqdisho ma hayno caawa, reer Muqdisho caawa ma hayno. Marka waxaan leeyahay 2 sana ayaan ku darsananaa, cid diidi karta male. 2 sanaan ku darsananaa, golo wasiiro nabadii nololoo farmaajeesanaa la keenaya. Hore ayaan kugu sheegay, dalkan anigu maxaan rabi? Dalkan waxaan rabi, Kheyra iga hari maahe. Dalkan waxaan rabi wasiiro dowladda taageersan, baarlamaanka soo socda Haram Cad laga dhigo, dalka dhan ba ay dowladdu iyo wasiir firi, ciidanka booliiska oo dowladda, nabad sugidda oo dowladda, military, Haram Cad, baarlamaanka, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, guddoomiyaha baarlamaanka. Wallahi bilahi saas harin oo amarka madaxweynaha la wada qaadanayo, oo madaxweynaha markuu yimaada leeyahay, "Aabaye, soo dhowo aabe, madaxweyne diyaar, soo dhow," amarka la qaadanayo ayaan rabi. Ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada daaqadda iska tuuray sida guddoomiyaha aqalka sare. Marka waa rajaynayaa in qaladkii hore oo dhacay la sixi doono oo golo wasiiro oo active dalka u shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya, madaxweynaha adeecsan, madaxweynaha taageersan, insha Allah hadduu Ilahi rado, insha Allah. Wallahina beenii sheegin, hamigeyga iyo niyaddayda waan ogahay, waa ii muuqataa. 2 sanaan ku darseena markaan golo wasiiro fiicanaan keensado, ra-iisul wasaare, madaxweynaha markaan keeno, madaxweynihii, labadii guddoomiye aqalka sare, xildhibaanada tirada badan ee ra-iisul wasaaraha xil ka qaaday, intaba waxaan ansixinanaa extension. Yaa diidi kara? Cidda diidi kartayaa? Xaliime Yareyna waxay leedahay doorasho lama qaban karo. Laa ilaaha illa Allah. Saan oga waaba ii masuuran tahay filinka soo socda iyo Hindiga, waaba ii masuuraya. Wallahi bilahi tallahi, waa inaad lacagta iska sii dhiibto oo sii jarto filimada maarata waddamadan. Wallahi filinkan waa shidan yahay, atoor hebelaa ku jira. Wallahi filinka waa labadaas sano atooraha ku jirta iyo saddexdaas sano, bahalka caadi maaha alley. Marka anigu waaba ii masuuran tahay Xaliime Yarey inay beesha caalamka leedahay waa sax, extension ay dalku u baahan yahay, doorasho qof iyo coda dalka in la geliyo waayo, 2 sano in dowladda loogu daro. Anaguna aan ku diyaarin dhaqaalihii wixii loo baahayay. War dhaqaalihii xataa lama diyaarin xukuumadda, dhaqaalihii xataa waa jirta loogu talagalay inay diyaariso in doorashadii qof coda lagu aado. Meesha khiyaano badanaa ka dhacday, khiyaano badan ayaa ka dhacday. Laakiin insha Allah hadduu Ilahay waana jecel yahay, Ilaahay waana jecel yahay, dalkeena Ilahay waa jecel yahay, madaxweynaheena Ilaahay waa jecel yahay. Waqti fiicanaan ogaanay, waqti nala rabay dhibaato iyo lugooyo aan maraq dhiiran, laakiin Ilahna badbaadi. Marka waxaan ii caddaynayaa madaxweynahaas daacadda aan iska taageer, madaxweyne Farmaajo. Warardaade madaxweyne Farmaajo, wallaahi billahi tallahi, haddii laga yeelo intaa kaa soo qaada inta fadhiisan ku dhila madaxweyne meesha geysa, xaaraad ka wareegi lahayd, waxaa ma maamuli karta inaad guryo gadato iyo lacag qaadato maaha. Madaxweyne Farmaajo ilaa hadda nin musuq maasuq iyo tuugnimo iyo dowladdiisa iyo isagaba lacag la dhacay lagu soo eedeynayo ma jirto. Markay dhis inuu wax dhiso oo isagii lacagtii dowladda geliyey in wax lagu dhiso, dowladdu in la tuso madaxda dalka in wax la qaban karo, in wax la qaban karo, wax la dhisi karo, wuxuun in la qaban karo, ciidanka la dhisi karo, ciidanka niyadda loo dhisi karo, ciidanka lacag la sii karo. Marka waa inaan isaga iska taageerna. Haddaan isaga taageeri weyno, baasha way naga xumaanaysaa, waxay noqonaysaa inaan annaka iyo inikaba aan meeshaan iska may waree waree adiga, waree oy, waree adiga awe Farmaajo maa weli taageerta? Haa, weli ka harno niyaa wiyaa taa Farmaajo ka harno.
Wallahi bilahi Farmaajo Hawiye uu dhibaato ku hay lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Iyo ka dhanba muujad iyo waxaan la ogeyn iyo sheeko aan ogeyn iyo waxaan anaga ogeyn ka hadlayaan. War waxaad ka hadlaysa maxay tahay? War Hawiye 2000 kee ku jira? 2021 aan u socnaa, 2020 aa dhammaan raba. Hawiye iyo Daarood iyo Puntland iyo aniga la wareegi. War annaga Soomaaliya rabnaa, Soomaali. Bararkayga dheyso, beesha caalamkaa la yaabtay ra-iisul wasaaraha qaabka loo riday oo ay leedahay hadduu aqbalay waa soo dhaweynaynaa in laysku tanaasulo. Beesha caalamka, wallahi beesha caalamka in laga baxo isiijiidka oo dalkan la samato bixiyo oo shacabka Soomaaliyeed awoodda lagu celiyo, beesha caalamkaa rabta. Marka hadda yaa noo diidi kara extension? Yaa noo diidi kara? Cid diidi karta ma. Xaliimyar yaa noo ogolba, Xaliimyar yaa noo ogol 2 sano inaan ku darsano. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo golaha wasiirada cusub, madaxweynaha, labada guddoomiye aqalka, xildhibaanada sharafta, xildhibaanada sharafta. Wallahi nimankii sharaf, nimanku niman waxay noqdeen active. Mustafa Dhuxlow, wasiir matiida fadhiiso, ereygaas waa gatay. Wasiir Islow, baarlamaanka ma afduuban kartida, fadhiiso, sharciga ku qabanay. Wallahi niga guddoomiya aniga hadda arkay Mursal aniga markaas ma gaarsiidin in horta waxaa ku xuntiin intiina ninka raggaa video waa loo sheergeeyaa, Mursala loo geeyaa sida loo wado, isagoo dhahay ninkan wallahi nin daacad waay. Mursal waa ku salaamay. Horta waa wallahi saad wax u maamusha waa ka helay wallahi. Hore ninka muxuu yahay ninka oo yiri Mustafa Dhuxlow wasiir matiida fadhiiso yiri. Markaa aan qoslo, markaa arkay kaadi aga dhamaatay. Wasiir Islow, baarlamaanka ma afduuban kartida, fadhiiso, sharcigaa ku qabanaya. Laa ilaaha illa Allah. Dowladnimaa timid, dowladnimo, dowladnimaa timid. Waxa waaye maanta waxaan ii muuqata iftiin, dowladnimaa ii muuqata. Wariyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adaati waxaan arkay kuwo oo nimankii odayaasha ahaa oo waxaan arkay Farmaajo taageeray. Waa yaab, war nimankaan maxay ahaayeen? Dadaa ii soo diro, war nimankaan maxay ahaayeen? Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiir nimankaan Farmaajayba taageersan yihiinba. Nimankii waa fahmi waayey. Waxaa yidhi nimankaan maxay ahaayeen? Nimankii waxaa lagu leeyahay gobolka Banaadir waay. Bal fiir nimankaan day. Fanaanaday wataa Farmaaja ku buubsantay. Meel libaax soo galo qadka waa iga raalli ahaaday ah, aniga maahe qadka maa ii shineen. Dhinacooda waa umalaynaa suga. Nimankan anigaa daatiya arkay waa ka qayliyo walaa. Nimankaana daatiya arkay waa ka qayliy. Niman waxa waaye waxay ku leeyihiin meel libaax soo galo looma joogayse, liiniya caana waa la kala leexiyaa. Farmaajo waxa waaye meel libaax soo gala, waay meel libaax soo galay. War ninkaan niyo aan iska daysano. Anigu dadku haddii war layga maqli lahaa oo maanta dani i fiirsan lahaa, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda Farmaajo waaye, ka wareeg waqtigu iskaalumin. Ninkaan niyow waxaa iska jecel ninkaan bulshadaa iska jecel, ninkaan bulshadaa iska jecel. Walaa jareer, walaa eelaay, walaa caddaan, walaa madow, walaa Soomaali, walaa qabiil, shacabka Soomaaliyeed oo dhan Farmaajo iska jeceliy. Niyow qofku Ilaahay dad u jabsha ma arki jirta? Farmaajo Ilaaha shacabka u jeclaysa. Anigaan dadku qaar waa i weydiiyaan intaysa walaa wallahi lacag ma qaadataa? Maye. Dowladda xilmaa ka rabtaa? Maye. Madaxtooyada maa u socotaa? Maye. Odhigaan maxaa ku jecel? Nin waa iska jecla, nin waa iska jecla. Intaasaa dadku dhibayaan. Nimankii shalay Farmaajo ila taageerayay ayaa waxay ku leeyihin Xasan Cali Kheyre aade. War adigii saaxiibkii ahayd be. Aniga markaan Kheyre iyo Farmaajo isla taageerayay, labadoodaba qabiilaan ku taageeraya? Maya. Hadduu Kheyre iyo xukuumaddii ay isfahmi waayeen oo tegey, madaxweynaha noo jooga, annaga dowladaan taageerin, ma qabiilaan taageerin? Maya. Oday waa ii gooyeen. Asxaab badan oo saaxiibaa lahay wallahi waa gooyeen iyo bilaahi tallahi, iyo gabdho badan aa aqaan. Mid ka mid a horta weligay way soo wici jirta, waxay dhihi jirta guddoomiye nin fiican haa tahay, guddoomiye hore u soco, wallahi billahi tallahi keep going way dhihi jirta. Shalay waxay soo qortay, waxay tiri kaale adiga niyo adiga waaba kaa shakiye, Farmaajo ma ku sexday? Hee, maxaa dhacay?
Waa Farmaajo wuxuu sameeyey waad ogtahay. Sharci uma marin Khayr. Waa dhamaatay arrin soo maaha? Sharci iyo sharci la'aanba dalkan in hore loo socdo ma rabo. Khayr waa tanaasulay, Khayr waa tanaasulay. Maxaan kaloo sameynaa? Iyadii allaada mogta. Khayr xilkii ma diidin oo weli ma isku dhijin. Hadduu Khayr dhihi lahaa xilka waa diiday, xal iyo situation aan raadin lahayn. Laakiin Ilaahaba Khayr ka fudeeyo, isagaaba wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyada Ismaaciil ka mid yahay oo dhalinyarada mustaqbal la'aanka u tanaasulay. Ra'iisul wasaare, waa mahadsantahay walaalay. Maxaa kale marka dowladda ma ka harana? May, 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 adig kugu taallaa inta waa iga tagtay. Marka adeer, aniga dowladdan ku dhimanaya, dowladdan ku dhiman. Hooyaday waxay tiri dalkaanu iskuul iyo waxbarasho iyo laamiye qurux badan oo traffic leel a madaxweynihii la riday. Hooyaday dhaas madaxweynihii mar haddii la riday, madaxweynahan waardiyeysana, madaxweyne Farmaajan waardiyeysana. Wallahana mar dambe layga ridayn iyo bilaahi talla, anoo nool markaa dhinta ridaa daarti, anoo nool ilaa madaxweyne la ridayn. Maalintaasaan go'aan ku qaatay inaan taageero madaxweyne Soomaaliyeed, aan qabiil iyo qurun ka tago. Marka saaxiibkayaa tahay, walaashayaa tahay, Soomaalinima iyo dowladnimana wada deeqda, qabiil iyo qurun male. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in adeerkay. Nimankaanaan caynayo dhan, Cabdikariin Guuleed iyo Odawaa iyo kulli imaadeeraana, nin Habargidiraana. Marka horta kuu sheego, nin Hawiyaana waanahay. Saasay tahayna ma taageero. Maxaan u taageeri waay? Ma rabo qabiil. Anigu qabiil waa soo arkay wuxuu yahay. 30 sano ayaan qabiil ku dhex jiray. Waxaan wuxuu gado iyo wuxuu yahay waa soo arkay. Dowlad qabiil dowladnimo ma lagu noqdo. Ma qabiilaan rabnaa mise dowlad? Dowladaan rabnaa, dowladda aadana. Marka qabiil haddaan rabno, hubkeennii iyo deegaanadeennii aan xirxiranno iyo isbaaradii iyo cabdibilayaashii mooryaanti aan ku noqono. Haddaan dowladnimo rabno, cabdibilayaashaa la careynayaa, waa la qalabeynayaa, tuutaa dhalinyarada macwisaha wata, qoryaha wata loo gelinayaa, kii aan waxba aqoon waxbarashaa la geynayaa, tababar ciidana loo sameynaya. Dowladnimo dalka iyo dalkaan daafacanana. Dowladdii markay burburtay, annaka intaas cunina waa nala cunayay, baddeeni dhan waa la daldashay wallahi. Xataa sunaa lagu daadiyey, sunaa lagu Cali Mahdi, Cali Mahdi, Cali Mahdi wuxuu gatay in badda sun lagu daadiyo, kambaniyaal ka gatay oo lagu daadiyey wallahi oo bilaahi oo tallahi. Markay dhayso badda iyo dhulka iyo cirka iyo waa la gatay. Hawadeena Soomaaliya Kenya laga maamulayay, billions dollar soo gashay. Haddana waxaa laga maamulayaa, waxaa maqle eerboorka maanta magaalada Muqdisho diyaarada laga celiyay. Ya maxaa dhacay? See u celi kartaa dowladda? War ma ogid miya? May, dowladda awooda leedahay, hawada kala wareegaa leeyahay, waa wareegaysa. War waa war war taas yaaba heli karaba. Diyaaraddii Kenya ka timid hawada Soomaaliya markay soo gashay wareegaa leeyahay, waa wareegtay, Kenya ku noqotay. Intaas yartaa aniga dowladnimo i tusay. Shalay waa la iska soo galaa elboorka, waa la iska soo galaa tegidda, waa la iska soo galaa container aan la baarin, qamri, daroogo dhacday, daawo dhacday, waxaasoo dhan waan soo aragnay. Marka go'aanan qaatay inaan dowladnimada taageero, dowladnimadaan ku dhimanaya. Adiga ila taageer. Marka adiga waxaan kaa codsanaya inaan ila taageertid burburkii iyo qabiilkaan soo marnay inaan ka wada tagno. Ra'iisul Xasan Cali Khayr beri madaxweyne waa noqon karaa. Mar waxaan le mar tuug maan leena, may, waa taageerina, madaxweynehenu noqonaya, waa taageerina. Nin kalaa kursiga Farmaajo hadduu Ilaah u calfo keeni kara, ninkaas kalaan taageerina. Ma ninkaasaa marka kursi ku fadhiisto aniga mucaaradaan noqonaya? Maye. Adi maxaa noqonaysaa? Maalin walba waxaan ku jirnaa adi mucaarad, ani maxaafid. Hadda nimankan dhan ee Hawiye haddii nin madaxweyneha uu noqdo, dadkan kale dhan mucaarad sooma noqonayaan? Maalin walba Daarood mucaarad, Hawiye mucaarad, ma ku jirna, ma ku jirin. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimo ayaana wada deeqda. Qaranka iyo calanka Soomaaliya naga badan. Xil walba iyo lacag walba iyo barwaaqo walba dalkeenna nooga fiican. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'i wax ugu qabo. Layma dhihin qabiil wax ugu qabo, layma dhihin qabiil wax ugu qabo, hagar la'aan wax ugu qabo. Dhulkaagii hooyo waay. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Been miya? Waddankan Ingiriiskan joogaa, 24-ka sac boosto, warqad, GB, banki, taleefon lacagtiis xaggaa iska tegaya, barkinaa iska dhiganay. Ninaa imaanaya wuxuu leeyahay lacagtii biyaha iyo korontada la keeno waa meeqo? $6. Laa ilaha illa, war sii $6. Meeshaan waxaa lagu leeyahay 30,000, 40,000, 60,000. War barwaaqo iyo nimco ayaa dalkeenni ku haysanaa. Dalkeennii waa hodan, hawo fiican. Meeshaan fiiriya, maalin roobaa da'ay waa qabow, maalin waa kuleel, hiitaraa shidane. Maya, maalin waa kuleel, hiitaraa dimini oo kuleel, daaqadaha furane. Maalinna daaqada ha la xiro, maraha lagu aadiy, daaha lagu aadiyaa ku jiraysa kuleelka. Maadeer, dalkaana saasaa u seexane. Soomaaliya habeenii maalin banaankaa seexane, maalintii banaanka, habeenkii banaanka. Nimcuu Ilaahayna siiye. Laakiin anaa dalkeennii qabiil iyo quran ka dooran. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran nabadii nolol ku taageerayay qabiil ahaan. Haddii ra'iisul wasaare xilka laga qaadana, anigu waa ka tegey qabiil ahaan, Murusade mucaaradaan noqday. Ya waa ware Oo nimankii Abgaalaaba noqotee, nimankii Abgaal oo baraha bulshada ka ciitamayay ee dowladda cayn jira oo dhahaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariifa Farmaajo ka roon ayaaba lamid noqotee. Waryaa, anigoo kale noqo, anigoo kale. Waa diiday imaadeeraday iyo qabiilkayga. Waxaa idhi Farmaajaan madaxweyne ka dhigtay. Walaalayaalow, idaaya haddaa Ilaahay taqaani, haddaa Ilaahay rasuulka, haddaad uma Soomaalida wax u qabanaysiin dalkan markii la samato bixiy imaada. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan daacadnimo iyo kalsooni uga jeedaay, jaanis isiiya. Haddii adiga aad Mursaday u go aad tiraad Mursadaan taageeraya oo odayga Abgaal Abgaal ku taageero, kii Habargidir Habargidir ku taageero, kii Mareexaan Mareexaan, kii Majeertam, aw Soomaali goorma isku imaanay? Marka goormaa inteenaas hal nin taageerana? Adoo Hawiya iyo adoo Daarooda, goormaan hal Hawiye iyo Daarood hal nin wada taageerana? Waa su-aasha mar walba aan is weydiiye. War adiga in adeerkaa taageera, anna in adeerkaya, kaas kale in adeerkays, kaas kulli qabiil iyo qurun aan taageerana. Goormaan inteenaas hal mar dhahana war ninkaasaa noo wada fiicane oo adiga kuu fiican oo aniga ii fiican? War adiga ninkaa taageeraya xilmaa ka rabtaa? Maya. So amni iyo dowladnimo iyo barwaaqo ma rabtaa? Soo dalkaaga inaan ku raacaysa ma rabtaa? Ninkaasaa kuu fiican, taageer. In adeerka hadduu kakale ka fiican yahay, aniga adiga kaasaa kula taageera. Aniga in adeerkay haddaa kaagu ka fiican yahay, kaagan kula taageera. Wargeerayso qabiil iyo qurun, wallaahi yo billahi tala meel kuma gaaran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin iska masaakiina, waa nin daacad, waa nin kalsooni ay ka muuqato, waa nin dhahayo war shacabkaasaa rabaa inaan awoodda ku celiyo, war dhalinyarada Soomaaliya rabaa awoodda inaan siiyo oo Ilaahay uu la og yahay, oo rabo in doorasho qof iyo coda uuna dhex dhigo. Wixii maanta ka bilaabdana dalkan doorasho u tartamaya, 4 sano ka yimaadaba doorasho kaluu gelaya. Degmooyinka waa la dooranaya, duqa magaalada waa la dooranaya, madaxweynaha wuxuu rabo waa sidaas oo nin walba nin shacabka u shaqeeya u noqdo. Laa ilaaha ila Allah. Adiga laakiin waxaa artaa qabiil iyo qurun. Adiga waxaa artaa qabiil iyo qurun. Qabiilkaa taageeri, beri markuu madaxweyne noqdo Soomaali ka soo horjeesanayo. Saa adiga hadda Farmaajo uga jeed, uga soo horjeed. Soo nin Majeerteen markuu yimaado ma la mucaaradayo? Marmarkayga dhegeyso, maalin walba waxaan ku jirnaa hebel mucaarad, hebel mucaarad. May baskaan la wada raacay, dadkaan baska danay wada raacayaan. Madaxweyne Farmaajo aan wada raacno baskiisa, danaan uga jeednaaye aan gacmahan qabsano, horey u raacno. Haddaad diidid, waxa waaye Soomaalinima maribtid. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa taageerayay nabadii nololan kulaha, berina waa kaaga tegay. Guddoomiye tuugaa tahay, lacagaa qaadata maa leedahay. Hadda anigii shalay aniga adiga israani, guddoomiye waa mahadsan tahay. Waxaan soo qorayaa Kheyra FIFA, Farmaajo FIFA, guddoomiye thank you alidhahay. Maantana markaan Farmaajo keliya taageerayo oo anigu olba nin dowladnimo keliya raadinaya aanahay, ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyraa caay maya, ma qabiila caay maya. Ra-iisul wasaarayaani iyo Farmaajo waa isfahmi waayeen, waa tegey. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii isfahmi waayeen, guddoomiyaha baarlamaanka tegay, madaxweynaha waa joogaya. Intaas keliya ogow. Madaxweynaha maan diranaa? Maya. Soomaali ma rabna miya? Dowlad ma rabna miya? Maya. Madaxweynaha dalka isaa u sarreeya, isagaa joogay. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha hadday isqabtaan, ra-iisul wasaaraha tegi. Sharcigaa sidaas, sharcigaa sidaasa, sharcigaa lagu ciyaaray. Sharciga haddii lagu ciyaaro fooduu noqonaya. Ra-iisul wasaarihii madaxweynihii saaxiibadaha neskembaray jeclaa aan wada taageeri jirin hadday isqoomeen, uu ra-iisul wasaarihii madaxweynihii xil ka qaaday, ra-iisul madaxweynihiina uu soo dhaweeyey baarlamaanka tuu xil ka qaaday, ra-iisul wasaarihiina uu yidhi waa aqbalay, madaxweynahan intaas la shaqeyn waa mahadsanta, wax dhibaataa male, dowladdeena wada taageeranaa kulligeen. Si madaxweyne Farmaajo haddii uu berito uu xil ka dego, uu Kheyrar madaxweyne isku soo sharo oo madaxweyne noqdo, sida adiga ay hadda Farmaajo ula taageerayan kula taageeraya. Qabiil iyo qurun wallahi soxba noo tirin. Kenya dalkeena sharci daro ugu jirta, carruurteeni duqaynasa, baddeeni nugu haysata, baddeeni maalin walba lacag iyo dad ku siinasa, xildhibaano noo keensanaya, xildhibaano iyo ka ay wataan noo imaanaya, qaaraa baasabooradooda markaa fiiriso Kenyaati ugu dhegan yihiin. Warwarkayga si fiican dhegeyso. Goormaan waxaa iska gudbanaa? Goormaan Kenya xuduudkeeda ku celaynaa? Goormaan barwaaqadeena cunanaa? Goormaan baddeena sharci darada looga gataan ka soo ceshanayna? Goorma haddaan qabiil iyo qurun iyo maalin walba taageeran? Waan islaamiya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe saar, gambaleelka furlaagna saar hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Intaa in dhiirigelin karo waa in dhiirigelinaya, intaa in dhiirigelin karo waxaan kaa codsanayaa please haddaa igu cusub tahay. Dad badan oo igu cusub aan u jeedaa, ma tirin karo, ma kala saar saari karo. 30 sanaan qabiil iyo qurun ku jira, 30 sano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal guri magaalada Muqdisho kama dhisnayn. Maantana Hodan haddaan tago, Hodan aan iraado warniyo gurigaana rabaa inaan dego, ninaa wuxuu leeyahy niyo landlord kuusoo qaba. Waraadi landlordgaa sheegi, dalaalkaa sheegi maxay tahay? Xaafadda adaa degan ii raadino. War maya, wallahi lama heli karo. Ninka dalaalkaa lay keena wuxuu leeyahy gurigaan kuu keena, aniga haddaan kuu keeno $20, $30 isiinaya. Niyan waa diyaar, laakiin hadda xaafadaan dhan guri ma laga helay, waa kuu raadina haddii la helo.
War xaafadii shalay aan aqaano jajabsaneedoo eberka ahayd oo hotel iyo guri iyo waxu ka dhisnayn ma hayno. Ha, alxamdulillah, waatan dadki waa soo noqdeen, dalkii waa dhismay, dadkii waa soo noqdeen, guryihii waa la dhistay, dalkii dhan waa magaalo. Awel Holodaagto, Hodantu, Wardhiigley ilaa laga gaaraya Sanco, Tukaaraan eberhead, guryo jajabsan iyo eber. Haddana waxa waaye guri aad kiraysato iyo dukaan ganacsi ka furta laada. Waa nimco Ilaahay keen, waa lagu xamdiya. Ciidankii mooryaanta waddooyinka taagan, ciidan dowladeeda waddooyinka noo taagan, qori walba oo magaalada in la dhex maray waa sharciyeysan, hadduu military iyo booliis nabad sugid yahay. Waxaasoo dhan waa nimco Ilaahay keenay, waa in lagu xamdiya. Qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo jiijiid iyo maantona hebel taageer, hebel taageer, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qabiilan ku kala taageeray maaha. Nimankii shalay Habargidir ee dowladda ka soo horjeeda, markii nin Habargidir ra'iisul wasaare dowladda may soo taageerayaan. Bullshit waa qashin, waa waxaas. Qabiilaan dowladda ku taageeraya maxay tahay? Adaan ku weydiiyey, qabiilaan dowladda ku taageeraya maxay tahay? No, wax soconaya maaha, wax soconaya absolutely ma ah. Waan islaamiya. Haddaad igu cusub tahay, please, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambarelka furlegna saar. Waa salaaman tahay. Haddaad igu cusub tahay, please, YouTube-ka subscribe iyo saar adigoo mahadsan. Magaalada Muqdisho internetkeedii, taliyaasha ciidanka Saadiq John iyo Fahad Yaasiin in berito ay ku ballansan yihiin saldhigga degmada Hurwaa, halkaas saraakiisha saldhigyada gobolka Banaadir oo dhan la iskugu geyn doono. Howlgal amni ayaa jira oo amniga lagu xaqiijin doono. Howlgallo magaalada Muqdisho lagu furi doono ayaa jira. Xogta aan helay ayaa sheegaya. Waxay intaas ka bedelna soo kordha, live-kayga ila soco. Hadduu live ku dhaafana, YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furan. Haddaad gambaleelka furan, YouTube-kayga ma helaysa. Subscribe la iska saara, waa iska tegey. Maalin walba waxay leedahay intaa live soo gasho, "Guddoomiye, maxaa cusub? Maxaa cusub?" Ay tahay aw subscribe-ki waa saaray, gambaleelka mada furan, ma helaysa. Marka gambaleelka waa kuu soo dhacaya. Gambaleelka haddaad maqasho, waa midka subscribe-ka ka horeeya. Dhagaad siinaysaa, oola kuu soo bixi, oola ku dhufane. Gurigaaga adoo iska jooga, taleefkaaga hadduu dansanaa, live ku dhaafa, markaad taleefkaaga shidato oo kuu soo dhacaya. Guddoomiyaha Samafale Media Group war deg deg ayuu soo dhigay, waa dhegaysani, halkaasaa kala soconaya wixii xooga. Marka please, waxaan kaa codsanayaa, aniga Muqdishoaan u socdaa hadduu ilahay, haddii diyaaradaha magaalada Muqdisho, diyaaradaha waddanka UK haddii la furo, Muqdishoaan u socdaa. Oo wallahi odayga waa diyaarsan yahay, kaamiradu waa wada, laptop waa gaday, waxaasoo dhan waxaan u socdaa waxay tahay inaad si fiican oo qurux badan magaalada uga dhigartiin, kaamira qurux badan oo HD oo wallahi intaas waa ini jecelaha dhiirigelinta ay dhiirigeliseenan ku socda. Waxaan rabaa inaad magaalada ka dharagtid wadooyinkeeda, qaabka uu yahay, horumarka dalka, waxaasoo dhan YouTube-kaad si fiican uga dhergi doontaa within bishaan iyo bishka xigta markii diyaaradaha la furo. Anigu adigu waa diyaarsan yahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad noqotiin YouTube-ka keliya dhacdooyinka ugu dambeeya aad ka heshiin. Wax yar haddaad maqashiin, YouTube-ka toos uga helin iyadoo update. Haddii markaas aanan bixin live, anoo guriga jooga intaan kasoo galaan leeyahay wararkaasi waa been iyo waa sax. Marka waxaan codsanayaa, aniga ininkaa inii shaqeeya, qabiil iyo qurun uma shaqeeya. Anuu muwaadin Soomaaliyeed ee dowladnimadiisii laga ridaana, muwaadin Soomaaliyeed oo aabihiis dowladdii u dhisnayd Maxamed Siyaad Barre lugta la qabtoo la jiideen. Haddaan dowladnimo iyo iftiin arkaa, wallaahi oo billahi watallahi, cid walbaan taageera oo madaxweyne noqoto. Hore ayn kugu sheegay, xaan sheeqan taageeri jir, maanta Farmaajaan taageeraya. Aniga cid walba oo madaxweyne noqota, wax walba dalka u qabto, markuu dalka tago sheegana iyo wuxuu u qabtay, laakiin waajibaa naga saaray inaan taageerno, inaan la shaqayno, inaan dalka niraano madaxweyne halkan waa waddada aad, waddada Xasan Cali Kheyr la tusoo kale ha aadin, halkaan aad, waa saxantahay, halkan kuwad oo kula shaqaynana, dalka waa la dhisaya. Marka waxaan rabaa inaad qabiil iyo qurun aadan dib u aadin oo qarannimo aad daafacato. Hooyo walbo Yurub joogto waxay rabtaa inay Muqdisho ku noqotay, guriga gadato.
Haddii guriga ku lahaydna inay carruurtii halka jaamacad ka geyso, ay nasato. Ilmihii waa ilmihii aad dhashay oo intaan sane aad la dureynaysa. Wiilka weynaa ee 25 jira, gabadha oo 24 jirta, wiil kale iyo gabadh kale oo 18, 9 iyo kala jira, oo af Soomaaliga aan aqoono, diinta aan aqoono, salaadna aan tukanayn. Muqdisho rabtaa inay wax ku barto si ay berito hooyadaas ay u anfacaan, waxay bartaan oo hadhowdin Yurub intay tagaan ku shaqaystaan, oo nin walba Maxaas noqdo, gabadhan loo guursado. Soomaaliya inay barkin iska dhigato oo loo shaqeeya rabtaa. Say ilmaha ku badbaadsan karta? Haddaad tiraad Yurub aan kusii haynaa, waa kaa gooloobayaan. Shiisha gabadha lagaa bura, magaaladaasaa la gelinaya, sharmuutay noqonaya. Ninkaana xashiish uu gadaya, blacklist uu noqonaya, halkaasuu kasii biiraya. Hooyadii waxay noqonaya keligeed in Soomaaliya ay dad kale intay u tagto ay.